Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah sanaadiinta waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka taagan gobolada bariga Somaliland. Guud ahaana dadweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay gacan laxaadle oo gurmad ay ka geystaan dal iyo dibadba sidii looga geystay tii ka dhacday galbeedka, in aragti guud laga yeesho sabata bixinta dadka abaaruhu ay ku habsadeen. Suldaanka ugu horreyn baaq diraya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaynu ka warqabnaa inay abaaro xoogli ku habsadeen gobollada bariga Somaliland. Abaartaas oo maanta aynu aragnay inay xoolihii iyo calafkii iyo wax waliba dhammaadeen, oo weliba ay ugu badan tahay biyo la'aani. Horta marka ugu horraysa waxaan Ilaahay uga baryanaa dadkaa abaaruhu ay ku dhaceen ee haystaana bariga Somaliland in Ilaahay ka soo furto, oo Ilaahay gacantiisaa weyne gacantiisa u furo ayaan Ilaahay uga baryanaa. Intaa ka bacdi, waa runoo way jirtaa, sannadkii hore markay abaaruhu ka dhaceen gobolladan galbeedka Somaliland aad iyo aad baa loogu soo gurmaday. Maantana maalinba nin bay haysaa. Waxaannu leenahay gobollada bariga Somaliland abaartaa ka dhacday waxaannu u soo jeedinaynaa dhammaanba dadweynaha ganacsatada, muruqmaalka, dadweynaha Ilaahay wax siiyey ee gobollada galbeedka Somaliland ku nool oo dhan in ay ka hawlgalaan abaartaa maanta ku habsatay walaalaheen bariga Somaliland. Waxaan leenahay waa in gacan weyn la siiyo, gacan weyn in la siiyo oo loo gurmado. Ninkii caleen haya ee beertiisa u baxday, ninkii hadhuudh haysta, ninka maal kaga qaybgelaya, ninka muruq kaga qaybgelaya, ninka cod kaga qaybgelaya, xataa hadalka laftiisu waxa weeyaan waa hiil. Waxaan u soo jeedinaynaa in loo gurmado walaalaheen, gaar ahaan xukuumadda, oo aan leenahay sidii galbeedka si ka badan waa in loogu gurmadaa walaalaheen oo maanta abaartaasi ay halakaysay. Qurbajoogga waxaan u sheegaynaa sanadkii dhowaa si fiican bay uga qayb qaateen, iyagana maanta waxaan ku guubaabinaynaa inay walaalahood abaartaa haysa ay kala soo qayb qaataan.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa wuxuu sheegay inuu ganacsatada iyo hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland shir degdega oo ku saabsan gurmadkaasi abaaraha ee dadka bariga abaartu ay ku haysato ay ka qabani doonaan muddooyinka inagu soo fool leh oo lagu gargaari doono dadka abaartaasi ay hayso, isagoo isbarbardhig ku sameeyey abaarihii gobolada galbeedka Somaliland ka dhacay sidii guud ahaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadashay ay ugu soo gurmatay loogana taageeray dadkii abaartaasi ay taabatay, maantana loo baahan yahay tutaa la mida. Waxa uu sheegay suldaanku:
Annagu haddaannu nahay madax dhaqmeedka gobollada galbeedka Somaliland, waxaannu diyaar u nahay inaannu hiil iyo hooba walaalaha iyagaa abaartu hayso aannu kala qayb galno. Diyaar baannu nahay. Shirar baannu qaban doonnaa haddii Alleedhaa ganacsatada iyo dhammaanba dadweynaha gobollada galbeedka aannu ku guubaabinayno oo nugu sheegayno in gurmad laxaadle loo galo walaalaheen dadka abaartu. Dad badan ayaa ka soo hayaamay bariga oo soo gaadhay galbeedka. Horeba waannu uga howlgallay arrinkaa. Dadweynaha meelaha ay dadku ku soo hayaameen ee ay fadhiyaan ee xooloogii la yimaadeen horena waan ugu sheegnay, imikana waan u sheegaynaa inay dadweynaha soo dhoweeyaan, inay wax alla waxay u qaban kareen ay u qabtaan, in caleen, baad iyo biyo waxay hayaanba ay ugu deeqaan oo ay walaalahood weeyana soo dhoweeyaan, qaarkood ay beeraha u fasaxaan. Waannu ku guubaabinay. Haddana waxa lagu tala jiraa inaannu isku tagno ganacsato iyo dadweyneba oo sidii dadkaa loo caawin lahaa, ama caleen loo iibiyo ama caws loo iibiyo, meeshii looga heli karaba waannu ku tala jirnaa in loo geeyo. Dadweynahana waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo, si fiicanna loo soo dhoweeyo. Maalinba meel baa lagu ciiraya. Shalay xaggaasaa la tegey, maantana iyagii baa inoo yimid. Waa dad walaalaheenna, abaar baa wadda, yaa ha la soo dhoweeyo, yaan wax alla wax laga celiya aanay jirin. Intaa horena waan ugu sheegnay.
Isku soo wada duubo, hadalkan suldaanka ka soo yeedhay ayaa wuxuu noqonayaa hadalkii ugu horreeyey ee hogaamiye dhaqan ama kuwa guddida abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland ka soo yeedha ee lagu taageeraya dadka abaarahaasi ay ku habsadeen. Waa Horri Axmed Horri, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.